Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn maamulada qaar ee dalka ka jira ee dowlad goboleedyada ah, kuwaas oo hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa in ay xagal daacinayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, qaarkoodna Al-Shabaab ay la shaqeeyaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog cusub oo banaanka lasoo dhigay, islamarkaasina uu daaha ka rogay mid ka mid a taliyayaasha hogaamiye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dhanka kale barnaamijkan ku dul istaagi doonaa abaabul culus oo ka bilowday dowlad goboleedka Galmudug, waxaana abaabulkaasi hogaaminaya sidoo kalena horkacaya taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska ah ee Gorgor, Xasan Ciraaqi, kaas oo dhanka kalena muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa fariisimo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana ninkii aada ogeydeen oo hogaaminaya ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo halkaasi loo geeyey la dagaalanka Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xog faahfaahsan ayaan idin hayaa oo arrimahaasi oo dhan ku gadaaman. Muxuu Xasan Ciraaqi ka goyn karaa xilligan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab? Abaabul noocee ah ayuuse ka bilaabi karaa dowlad goboleedka Galmudug, gobolada halkaasi ku yaala ee Galgaduud iyo sidoo kale Mudug? Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa iyadoo uu soconayo dagaalka culus ee lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, maamulada qaar ee dalka ka jira ee hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilayaa in ay xiriir hoose oo wada shaqeyneed ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, isla markaasina ay xagal daacinayaan howlgalka culus ee ka dhanka ah kooxda. Taliyaha ururka ama taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska ah ee Gorgor, Xasan Ciraaqi, ayaa xogtan soo dusiyey, islamarkaasina la wadaagay warbaahinta. Xogtan muddooyinkii lasoo dhaafay waa ay jirtay dabcan. Xitaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaaraha waxa uu ka sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu xiriir wada shaqeyneed weli la leeyahay Al-Shabaab oo markii hore uu kasoo goostay. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaa soo baxayay in dowlad goboleedyada qaarkood uusan dhab ka ahayn dagaalka, amase ay caqabad ku yihiin in kooxada argagixisada ah ee Al-Shabaab laga ciribtiro guud ahaan dalka. Dagaalka Al-Shabaab dhowaan ayuu bilowday, dhowaan ayuu karaar qaatay, waana markii Al-Shabaab ay duulaan kusoo qaadeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Kolkaasi kadib xan ayaa jirtay oo dowlad goboleedyada dul hoganaysa, islamarkaasina sheegaysa in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, dagaalkana uusan dhabka ahayn. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska ah ee Gorgor, Gaashaanle Dhexe Xasan Ciraaqi, oo ku sugan magaalada Wisil ee gobolka Mudug, ayaa dhankiisa waxa uu xaqiijiyey inay jiraan maamul goboleedyo aan si buuxda uga qayb qaadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Isagoo la hadlaya boqolaal askara oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu taliya Xasan Ciraaqi waxa uu shaaca ka qaaday in maamuladan aysan dooneyn in laga ciribtiro guud ahaan dalka kooxda Al-Shabaab, isla markaasina kooxdan laga adkaado, laga tirtiro guud ahaan dalka oo lagala wareego goobaha iminka ay gacanta ku hayaan, isla markaasina ay maamulaan. Waxaa jira, buu yidhi, maamul goboleedyo aan qayb ka ahayn dagaalka khawariijta, kuwaasi oo raba in ay guulaystaan kooxdu. Waa arrin la og yahay, mana ahan wax la dhagaysan karo. Shacabka Soomaaliyeed go-aan bay qaateen, go-aankaasina waa mid lagu ciribtiraya khawaarijta, ayuu yidhi Xasan Ciraaqi. Inkasta oo uusan taliyuhu magacaabin maamul goboleedyada uu ku eedeeyey in aysan dooneyn in dalka lagu xureeyo Al-Shabaab, wuxuu tilmaamay in maamulada aysan dooneyn in laga adkaado kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu adkeeyey in howlgallada sii socon doonaan, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta in ay garab istaagaan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina ay taageeraan dadaalada dowladda ee ku aadan la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina taliya Xasan Ciraaqi ayaa waxa uu bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca deegaanka, isaga oo carabka ku adkeeyey in dagaalka Al-Shabaab uu sii socon doono ilaa guul buuxda laga gaarayo. Waa xogta dhabta ah ee iyo xaqiiqada rasmiga ah ee jirta ee uu banaanka keenay, islamarkaasina uu soo dusiyey taliya Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha guutada 18aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor. Xasan Ciraaqi waxa uu iminka ku sugan yahay Galmudug, halkaas ayuuna ka wadaa abaabul culus Waxaana la doonayaa inuu hogaamiyo guluf colaadeed oo ka dhana Al-Shabaab oo ka bilaabanaya dowlad goboleedkaasi. Xogtan uu banaanka keenay Xasan Ciraaqi waa mid qaraar, islamarkaasina aysan liqi karin ama u cuntami karin badi dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, waa xog ee qof kasta sheegi karin, islamarkaasina ay tahay in laga gaabsado, maadaama aan lagu dhiiran karin sida taliyuhuba uu sameeyey. Taliya Xasan Ciraaqi ilaa iyo iminka ma jirto tallaabo loo qaaday dhankiisa oo isla xisaabtan oo arrintan ku aadan. Waxaa halkaasi laga dheehan karaa in xogtu tahay mid dhab ah oo xaqiiqo ah oo jirta. Haddii aysan jirin, dowladda federaalk Soomaaliya tallaabo ayay qaadi lahayd, ninkan xilka ayaa laga qaadi lahaa dabcan. Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale taliyayaasha kale ee la midka ah ee hogaaminaya ciidamada waxaa la faray inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliya Xasan Ciraaqi waa ninkii hogaaminayay ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku daabushay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo saacado dabadeed lagu soo afjaray dagaal halkaasi ka dhacay oo ciidankii Jubbaland ay ka adkaadeen. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Markaana waxaa eegeynaa maxaa daawada kala socotaa oo aad ka og tahay abaabulka culus ee ka soconaya dowlad goboleedka Galmudug ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa la werinayaa in abaabulkan uu hogaaminayo islamarkaasina uu horkacayo taliya Xasan Ciraaqi, isagana uu hormuud u yahay, dowladda federaalk Soomaaliyana ay dabcan u xilsaartay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, waxay u dirtay Galmudug si uu halkaasi uga bilaabo abaabul culus oo ka dhana maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xasan Ciraaqi oo hadda ku sugan magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa wada qorshe culus oo lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan Galmudug ay ka bilaabanayaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka firxadka ah ee khawaarijta ka tirsan si looga xoreeyo deegaanada ay ka haystaan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, taliya Xasan Ciraaqi waxa uu yidhi siyaasiyiinta hadday doonayaan in dalka ay ka taliyaan, waa in dowladda ay ku taageeraan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Hadalkiisa waxa uu sii raaciyey in ay muhiim tahay in xilligan laga soo muuqdo fagaarayaasha dagaalka, sidoo kalena qoryaha la qaato loona midoobo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa sadaawada u aragtay abaabulka culus ee xilligan dowladda Soomaaliya ay ka bilowday maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana uu hogaaminayo taliya Xasan Ciraaqi? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.